Munaasabad lagu soo dhaweynayo dhalashada bisha Mawlid ayaa lagu qabtay masjidka Al-Cilmi ee degmada Caabudwaaq. Munaasabaddan ayaa si weyn u soo camireen boqolaal ka mid ah mucaashaqiinta xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil ciidan, culimmada waaweyn ee degmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay caalimka weyn ee degmada Caabudwaaq, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud, kaasoo bulshada ku dhiirigeliyey jacaylka nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo ku dayashada akhlaaqdiisa suuban.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay bishan Rabiicul Awal 12-keeda. Sanadka waxaa lagu magacaabaa la dhalay Caamulfiil. Sanadkaasi wuxuu ku aadanaa 20-ka Abriil 571 taariikhda milaadiga. Nebiga waxaa nuujisay gabadha la yidhaahdo Asayida Xaliimatu Sacdiya. Xaadinadiisa nebiga waxay ahayd ama midda xanaanaysay Asayida Ummu Ayman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 4 sano markuu jiray, xilligaas waxaa la dilaaciyey laabtiisa shariifka ah. Kadib waa markuu Xaliimo la joogay ee nuujinta loogu geeyey ayaa Malaku Jibriil u yimid, laabtiisuu jeexay, cadkii caddheefeedka shaydaanka ah ayuu ka saaray. Kadibna wuxuu ku dhaqay maau Zamzam, kadibna wuu tolay, xikmad iyo nicmo badanna wuu ka buuxiyey.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo culammada ka qayb galay munaasabadda ayaa jeediyay hadallo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo farxadda ku aadan xuska dhalashada bisha uu dhashay nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Dhalashadiisa culummadu ay nooga sheekayn doonaan siiradiisa, insha Allahu tacaala, amdaaxdiisa la qaadi doono. Waxaan rajaynayaa inaan annagoo faa'iido badan haysano inaan halkan ka tegi doono.
يا زين العالم يا رسول الله. أبدأ بسم الله.
Subxaanahu wa tacaala nabigeenna oo ku karaameeyey towfiiqdiisa akhlaaq wanaagsan ayaa Ilaahay ku sharfa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdaas wanaagsanna Ilaahay qofkii uu doono ayuu siiyaa. Kadibna Ilaahay wuu ku ammaanay nabiga akhlaaq wanaagsan inuu siiyey iyo sifaad qurux badan inuu siiyey ayuu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qur-aan fara badan iyo aayaad fara badan ayaa ammaanaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Culammadu waxay yidhaahdaan aayaadka qur'aaniga dhammaan qur-aanku biajmacihi wuxuu ammaanayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin qaarkiisna wuxuu u ammaanayaa si saraaxatan ah, qaarna wuxuu u ammaanayaa nabiga si dimniya ayuu ammaanayaa. Marka kii kuu muujiya oo aad ka fahamtid iyo kaadan ka fahminba, waxaa kuugu filan nabiga sala Allahu calayhi wasalam qur-aankan in asaga loo soo dhiibay. Intaasaa ammaan ugu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxay la tahay wixii cilmi ahaa iyo wixii aqoon ahaa iyo culimmada noo tiri. Annagu waxaan iska nahay dadka odayaasha ah. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay maalin weyn tahay, maalin farxadeed tahay.
Dhacdo weyn oo kala saartay xaqa iyo baatilka, sidoo kale mugdiga iyo iftiinka ayuu kala saaray sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Maalinka nebigu uu dhashay waa maalin ka duwan maalmaha. Sidaa daraaddeed markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", maalinkan waa maalinkii lay dhalay ama waa maalinkii aan dhashay. Macnaheedu waxa weeye waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaa la yidhaahdaa shay kastoo nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam yataxawalu min xaalatin caadiyatin ilaa xaalatin gayri caadiya. Wuxuu ka wareegaa shay caadi ah inuu iska yahay shay aan caadi ahayn ayuu u wareegaa. Saa daraaddeed baa waxaa la odhanayaa kabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, timihii nebiga, seeftii nebiga. Mar kastoo loo tiiriyo shayga, qofku inuu arko wuxuu ku bixinayaa wax badan.
Munaasabaddan ayaa kusoo idlaatay jawi farxadeed iyo duco guud oo lagu duceeyey ummadda muslimiinta, gaar ahaan nabad iyo midnimo iyo barwaaqo. Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.